Wax wanaagsan oo khayr ah oo ayagu aysan rabin markaad la timaado, magac bay kugu dhejinayaan. Mise magac baa laisu baxshay? Mega magac baa socda: argixiso, mara kudheg, mayal, muxuu ahaa, yaa asal raac, nabaddiid. Isku nabad bay nahayna, ma ogtahay? Isku nabad ma nihin. Waa saas magacyaha. Marka waa dhaqan, dhaqanay gaala taqaano wey. Yuhuuddu maxay u yaqaanaan Falastiinta ay gumaadhayaan? Mukharibiin bay ku leeyihin. Yaa mukharib ah? Ma yuhuudigan dhiigga bini aadamka banaystay, 50,000 oo ruux dilay oo haween u badan yahay, carruur, dhowr boqoloo kuna dhaawacay, Gaza oo dhanna 70% baabi'iyey? 70% Gaza guryihii ka dhisnaa way dumiyeen, dhulkay la simeen. 30% baa ka waswas leh. Ma ninkaasaa mukharib ah mise miskiinka madluumka mukharib ah? Gaza waxaa hawl xaaja iga gashay. Waxaan xusuustaa waa ay wadaaddo iyo qolyo Soomaaliya iyo Xamaaro wada socota ku dagaalamay Muqdisho, iyo dhowr guri baa yar dumay, xaafadaha dhibka gaadhay oo muslimiin wax ku noqdeen, guryo badanna waa dumeen. Wadaadihii Ictisaam waagaa waxay yidhaahdeen Madiina waxay noqotay madiinatu ashbaax, madiinatu ashbaax. In intii la dagaalamo murtadiina gaala la iska dhiciyo, guryo ay dumaan, waxay u arkaayeen mafsado inay tahay, waxaasna uusan jihaad ahayn, dagaal saxna uusan, marba haddii guryo iyo maatiya barakac ay ka dhacahayo. Gaza hadda waxa ka dhacay, Ictisaam oo dhan, Akhwaan oo dhan, wixii wadaad sheegto oo dhan, waxaan jadiidiya ka ahayn, maxay u arkaan? Jihaad xaq ah iyo guul aan weligeed la soo hoyin inay soo hoyeen Xamaas. Ghazana, magaalada Gaza waa magaalo Xamar ka weyn weeye. La socda hadda Gaza waxaad moodaysaa magaalo yar, Muqdishoay ka weyn tahay. Magaaladii intaa ahayd maxaa ka nool? 25% baa ka nool, 75%na waa la baabi'iyey. Muslimiinta ku leede lagu baabi'iyey 60,000 bay kor u dhaafayaan, dhowr boqoloo kunna way ku naafteen. Guul baa loo arkaa. Tuulo yar anugu haddaan ku cabadana maxaa la dhihi? Magacyaa lagu bixin, magacyo ya almaslaxa walmafsada. Maslaxada mafsadada ictisaam iyo Akhwaan kuu wadan ogaada, waa tooda wey, tu islaan ma aha. Jeebkooda meesha xoogo way ka helayaan maslaxa ku jirta, meesha xoogo biil ayago ugu jirina maslaxa kuma jirto. Maslaxadooda waa jeebkooda. Dib u fiiriya taarikh, dib u akhriya. Hadda kor baa idinka sheekeeyey muslimiintu waagay ka dagaalamayeen Shaam oo Beyt Ilmaqdis la mari waayey oo qolyihii saliibiyiinta Shaam laga saari waayey, Salaaxudiin muxuu sameeyey? Abu Shaamat Almaqdis iyo Ibnu Shadaad Ashaafici, culamaa shaaficiya, waxay u fatwoodeen magaalooyinka markii laga saara gaalada dibba ay soo galhayaan, hadday galaanna intay saldhigya ka samaystaan iyo qalaac iyo xisni iyo aan laga saari karin, gebigooduba waa in la gubo, la dumiyo. Madiinatu Casqalaan oo caasimada baa dhulka la simay bifatwa alculamaa alfuqahaa. Dadki intii laga saaray yaa daaraheedii iyo qusuurteedii iyo biyaanaadka dhulka la simay, gelgelin geelu fadhiistaa laga dhigay, ku galmagalmaysto, iyadoo laga baqaayo hadhow intaan annagu gacanta ku hayn weyn inay gaala intay qabsato hee ay saldhigya ka dhigtaan iyo qalcada aan laga saari karin. Fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo, fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo. Idinkuna xoogageenna iyo manaabirteenna iyo xisaabteenna aan ku ekaano. Waxaa ka mucjizaadka nabiga daahirka ee bannaanka yaalla hawshii qabsatay Cimraan bin Xuseen uu ka sheekay radia allahu tacaala canhu. Hawshan yowma Tabuuk bay dhacday. Wuxuu Nabi Maxamed baan la soconnay socdaal jihaad baan nabiga la soconnay, habeenkao dhan baan guuraynaynay, nabigu waa nala socdaa. Waaga berigiisu markuu soo dhow yahay oy salaadta soo dhowdaho nis damba ah ayuu nabigu seexdoo furtay. Saxaabado dhan baa marka seexday, qaybna wuxuu ku yidhi ina waardiyeeya oo salaad subaxna noo kacshayaynaysan dhaafine. Xaloo dhan baa la soo socday, shaloo dhanna waa la lugaynaya, waa la guurayey, waa la daalanaa, waa la daatay, dhammaan waa la seexday. Qofku u horreeye baraarugay qoraxdu markay soo baxday kadib wuxuu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu. Nabi Maxamed hadduu seexdana lama toosin jirin. Saxaabiga ka sheekay Cimraan bin Xuseyn, maxaa yeelay Nabigu asagoo jiifaa loo waxyoodaa, isagoo soo jeedana waa loo waxyoodaa. Saxaabada marka fiqigooda iyo caqligooda wuxuu keenay nabigu hadduu socdo inaysan toosinin. Waxay ka baqayaan hadday toosiyaan asagoo jifaan loo waxyoonay waxay ku socday waxyiga inay kala gooyaan. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, ambiyada riyadooduna waa waxyi sida la og yahay. Waxyiga in la kala gooyo lama ogolo. Marka asagoo soo jeeda nabigu waxay ku soo degana way ka aamusi jireen, lamaysa hadli jirin ilaa uu nabigu asagu la hadlo ayaga. Hadduu jiifana ma aysan toosin jirin. Abubakar baa toosay, nabigu weli waa gamacsan yahay. Haddana Cumar baa toosay, saxaabadii jiiftoo dhan buu toosay, nabigaa soo hadhay. Cumar xoogo waa yar adkaa, Nabi Maxamed toosay wuu ka xishooday, lamana toosin jirin. Nabiga agtiisa tuu fadhiistay iyo wardi qabsaday, wardi uu kor u wardinayo. Nabigu ag fadhiistay, wardi buu bilaabay. Fajacala yukabiru wayarfacu sawtahu xataa yastayqid rasuul lah sal ly slam. Falama istayqada washamsu qad basaqat. Wuxuu rabaa nabigu inuu toosiyo, xaggana u dhaho anuu kuma toosinin nabi allow, dikriga aan wada ducadii baad ku toostay. Saxaabada kalena uu ka eedbeeluu rabaa. Nabigii baa toosay calayhi salaatu wasalaam, qoraxdii soo baxday. Kadib wuxuu yidhi meeshaan seexanay salaaddu inagu dhaaftay, inaga raraa. Waa laga daldashay. Cabbaar markay socdeen oy waade tageen yaa la degay. Kadib nabigu waa tukaday calayhi salaatu, markuu salaad tukaday saxaabada la tukadeen iyo wuxuu arkay nimaan tukanayno jamaacada aan ku jirin. Maxaa la hebelow kaale, maxaa kugu dhacay? Soo qof muslima matid oo soo duulo oo soo jihaaday? Haa, maxaad noola tukan weyday? Wuxuu nabi allow, janaaba igu dhacdo xalay markaan seexannay ee habarxereed ii timid, kadibna biyana ma jiran, janaana waan qabaa. Nabigu wuxuu yidhi biyolaan haddii la yahay gebagabayso tukana. Saxaabiga baa gebagabaystay, wuu tukaday salaada subax buu tukaday labada ragcadood. Wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseyn, aniga jamaaca min asaxaaba nabigu nadiroo yidhi orday biyo doona, biyo inoo raadsha. Wacajana rasuulullah fii rakbin bayna yaday atlubu almaa. Annagoo kooxuu yidhi horta biyaha la doono, ciidanka 30,000 biyaha loo raadiyo. Wuxuu yidhi saxaabi maalinka ayada si aad ah oon laga sheekayn karin baan yaan u oonnay, annagoo soconnoo biyo soo weynay yaa meel jida waxaan iskaga hor nimid haweenay sidata burirti ay laba sibraaroo waaweyn u saaran yihiin, masaadatayn, laba sibraaroo waaweyn oo biyaa, laba dhoon horaad wax ka weyn weeye. Sibraarka weyn masaadadu 4 haamood buu qaadaa. Laba ritoo marka biyo ku raran yihiin oo dhaan ah oo soo dhaamiyo oo buuxa ayaan la kulannay buuri. Waxaan haweenayey maandhay xaggeed ka soo dhaamisay? Waxay tidhi ey haah, ey haah bay ku tidhi. Ey haah waa maxay markaad leedahay? Waa wagar wagar biyo ah. Waxay tihi laa maa. Faqulnaa kam bayna ahlika wa bayna almaa. Waxay dhaheen ceelkaad ka soo dhaamisay iyo reerkaad ka soo aroortay intee baa u jirta, intay isu jiraan? Yowman wa leylay jiri, habeen iyo maalin baan ceelka usii socday, habeen iyo maalinna waan ka soo socdaa. Marka xaggeed biyaad sheegaysaa maxay madwaalantihiin bay jira, biyo ma jiraan. Ceelka idinku sokeeyeen ka soo dhaansha wuxuu idin jiraa hee 2 maalin socod wey. Marka maxaa la samaynaya dee? Saxaabada go'aan bay qaateen inay iyada afduubaan, ayaday biyaheeda inay afduubaan bay go'aan qaateen. Cali baa saxaabada ku jiray, Cimraan baa ku jiray, waa badnaayeen, koox bay ahaayeen. Waxaan nidhi baa le haddaba hadday saa tahay oon ceelka la gaadhi karin, annagoo oon baan u dhammaanaynaaye, intaliqii ilaa rasuuliillah, inakeen rasuulkaan ku geynaynaa. Waxay rabaan biyaheeda nabigu intuu ku duceeyo inay meesha ay ka dhaansadaan oo ay ceel ka dhigtaan. Rasuulka ilahi inoo geenba. Markaas waxay tiri rasuulkaad sheegaysaan muxuu ahaa? Ma kan carab ay tira waa saabiga. Asaabi ninka diin ka baxay diin kala galeen waa la yidhaahdaa. Ninkii diintii nabi diintii zabuur ku dhaqmi jireen waa la odhan jiray. Asaabi alcaamilu bizabuur waa la walkhaariju min diin ilaa diinna waa la yidhahdaa. Almuhim, qolyaha gaalada ah ama mushrikiinta ah ama dadka xumaha ku dhaqma markaad la timaado waxaysan jeclayn way kuu magac bixinayaan. Wax wanaagsan oo khayr ah oo ayagu aysan rabin markaad la timaado magac bay kugu dhejinayaan. Mise magac baa laisu baxshay? Mega magac baa socda, argixiso, mara kudheg, mayal, muxuu ahaa yaa Asal raac, nabaddiid. Isku nabad bay nahayna, ma ogtahay? Isku nabad ma nihin. Waa saas magacyaha marka waa dhaqan, dhaqanay gaala taqaano wey. Yuhuuddu maxay u yaqaanaan Falastiinta ay gumaadhayaan? Mukharibiin bay ku leeyihin. Yaa mukharib ah? Ma yuhuudigan dhiigga bini aadamka banaystay, 50,000 oo ruux dilay oo haween u badan yahay, carruur, dhowr boqoloo kuna dhaawacay, Gaza oo dhanna 70% baabi'iyey? 70% Gaza guryihii ka dhisnaa way dumiyeen, dhulkay la simeen. 30% baa ka waswas leh. Ma ninkaasaa mukharib ah mise miskiinka madluumka mukharib ah? Gaza waxaa hawl xaaja iga gashay. Waxaan xusuustaa waa ay wadaaddo iyo qolyo Soomaaliya iyo Xamaaro wada socota ku dagaalamay Muqdisho, iyo dhowr guri baa yar dumay, xaafadaha dhibka gaadhay oo muslimiin wax ku noqdeen, guryo badanna waa dumeen. Wadaadihii Ictisaam waagaa waxay yidhaahdeen Madiina waxay noqotay madiinatu ashbaax, madiinatu ashbaax. In intii la dagaalamo murtadiina gaala la iska dhiciyo, guryo ay dumaan, waxay u arkaayeen mafsado inay tahay, waxaasna uusan jihaad ahayn, dagaal saxna uusan, marba haddii guryo iyo maatiya barakac ay ka dhacahayo. Gaza hadda waxa ka dhacay, Ictisaam oo dhan, Akhwaan oo dhan, wixii wadaad sheegto oo dhan, waxaan jadiidiya ka ahayn, maxay u arkaan? Jihaad xaq ah iyo guul aan weligeed la soo hoyin inay soo hoyeen Xamaas. Ghazana, magaalada Gaza waa magaalo Xamar ka weyn weeye. La socda hadda Gaza waxaad moodaysaa magaalo yar, Muqdishoay ka weyn tahay. Magaaladii intaa ahayd maxaa ka nool? 25% baa ka nool, 75%na waa la baabi'iyey. Muslimiinta ku leedee lagu baabi'iyey 60,000 bay kor u dhaafayaan, dhowr boqoloo kunna way ku naafteen. Guul baa loo arkaa. Tuulo yar anugu haddaan ku cabadana maxaa la dhihi? Magacyaa lagu bixin, magacyo ya almaslaxa walmafsada. Maslaxada mafsadada ictisaam iyo Akhwaan kuu wadan ogaada, waa tooda wey, tu islaan ma aha. Jeebkooda meesha xoogo way ka helayaan maslaxa ku jirta, meesha xoogo biil ayaga ugu jirina maslaxa kuma jirto. Maslaxadooda waa jeebkooda. Dib u fiiriya taarikh, dib u akhriya. Hadda kor baa idinka sheekeeyey muslimiintu waagay ka dagaalamayeen Shaam oo Beyt ilmaqdis la mari waayey oo qolyihii saliibiyiinta Shaam laga saari waayey, Salaaxudiin muxuu sameeyey? Abu Shaamat Almaqdis iyo Ibnu Shadaad Ashaafici, culamaa shaaficiya, waxay u fatwoodeen magaalooyinka markii laga saara gaalada dibba ay soo galhayaan, hadday galaanna intay saldhigya ka samaystaan iyo qalaac iyo xisni iyo aan laga saari karin, gebigooduba waa in la gubo, la dumiyo. Madiinatu Casqalaan oo caasimada baa dhulka la simay bifatwa alculamaa alfuqahaa. Dadki intii laga saaray yaa daaraheedii iyo qusuurteedii iyo biyaanaadka dhulka la simay, gelgelin geelu fadhiistaa laga dhigay ku galmagalmaysto, iyadoo laga baqaayo hadhow intaan annagu gacanta ku hayn weyn inay gaala intay qabsato hee ay saldhigya ka dhigtaan iyo qalcada aan laga saari karin. Fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo, fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo. Idinkuna xoogageenna iyo manaabirteenna iyo xisaabteenna aan ku ekaano. Inay fahanteen baan u malay. Intaa waa qajacdaydii. Aan ku socdo hawshii. Gabadhi waxaa la yidhi waxaad yeeli, reer baan dhaan u ahay, annagu kaa dhagaysan mayne, 30,000 baan oon baan u dhammaanaynaa, ceelna annagu ma gaadhno, 2 maalmood noo soconayo, ina dhaqaajo, nabiga inoo gee, saabi saabigaad sheegaysa ka bax. Gabadhi baa la soo kaxeeyey, nabigaa loo keenay. Nabiga markii loo keenay, nabigu wuxuu ritiga fadhiisiye, waa la fadhiisiiyey. Gabadhi waxaa la xaggaa fadhiiso. Labadii sibraar ee waaweynaa ay wadatay ama masaadadaynka ay wadatay yuu nabigu wuxuu halla intii geed meel kore la saaro, ibaha hoosaa laga siibo, weel kasta ood haysataana ka buuxsada. Ninkii dhiil watay, ninkii sibraar watay, ninkii jeerigaan watay, nin walba wuxuu wato ka buuxiyey. Afkoodii bay oga cabbeen, sibraaraday ka buuxsadeen. Waa 30,000 oo nin ama dhowr kun oo nin wey. Marka ayadaa inta la kulanta saxaabigii janaabada qabay, haan baa intii loo buuxiya alle ku soo qabayso, haan buu buuxsaday, wuu soo qabaystay. Islaanta way fiirinaysa meesha wax ka dhacahay. Sibraaradeedii labada xabba ahaa Labadii masaado ciidan 1000 ah ama dhowr kun ama 10,000 ama 30,000 ah ayaa ka dhaansaday. Way fiirinaysa labadii sibraaroo sidoodii ah yaa nin gixi loogu celiyo, loo jufo, loo xidhay. Nabigaa u yeedha marka wuxuu uhi, kaalay gabadh yahay, waad u jeeddaa, wallaahi taclamiin maa razi'naa min maa'iki shay-an walaakin Allah huwa aladii asqaana. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi biyahaadii taabo, haamahaadii isbraaradaa taabo. Waxay tihi waa buuxaan. Ogow buu uhi, biyaha waxaan kaa dhaansannay iyo waxaan kaa shubannay iyo waxaan kaa qalin shubatayna ma jiro, Ilaahay baa na waraabiyey keliya, waan kugu qalin daarannay. Ma qalindaaratun baad noo diidi? Way la yaabtay. Nabigu wuxuu yidhi haddaba abaal bay nagu leedahay gabadha, sahay fiican ha loo diyaariyo. Markaa dambe nabiga u timid, Cimraan baa ka sheegay, wuxuu yidhi marka hore annagu aan wadnay noomayn sheegay, way naga aamustay, xoog baan ku keennay, way diiday inay baxsatay isku, xoog baan ku soo qabannay, milatari baa hele, xoog baa lagu keenay oo lasoo afduubay. Markay nabiga u timid oo naxariista aragtay yay dana sheegatay buuri. Waxay tidhi anugu agoonley baan ahay, carruur agoonaan korsadaa, agoon baa ii joogtay, agoonley baan ahay, ama carmale aan nin lahayn baan ahay, carruurna waan korsadaa, innii mu'timay tiri, mu'tima. Nabi wuxuu yidhi ha loo soo ururiyo, haatuu maa cindakum, waxaad haysaan keena. Wuxuu yidhi saxaabiga fajamacnaa min alkisari waatamri xataa saara laha sura, karoor dhan baan u keennay buuri, timir, kibis, rooti, waxbaan iskuu soo jacburan, nin walba wuxuu heli karay buu keenay, jawaanaan u buuxinnay, karoor dhan baan siinay. Nabi wuxuu yidhi idhabii fa acimii hada ciyaaliki waclamii annaa lam narza min maa'iki shay-an, una sheeg tolkaa wax biyo inaana kaa shubanin, intana waa sahay abaalgud, orad iska tag. Idan dhaanku xilli intuu soo socdo sii socdo intuu soo socdo waa la yaqaanaa. Reerkii baa durba tabay gabadhi, ila waa la leexiyey, waa la afduubay, ciidan milatariga loo geeyey, biyihii baa laga rogtay, kuwadana waa loo soo celiyey, waa la soo sahayey. Reerkii markay tagtaa le maxaa ku xabisay, xageed ka baxday, xilligaad iman lahayd waxaa dib u dhacday qiyaasan 6 saac oo kale. Waxay tidhi wallaahi laqiyani alcajab, laqiitu alcajaba. Waxay tidhi rag baa iga hor yimid, xoog bay igu afduubeen, ninkaad xamanayseeneen saabiga ku hayseen baa lai geeyey, waxaanan weligii arag baa dhacay tidhi. Laba midun weeyati ninkii lai geeyey, ama waa adduunka ninka u sixir badan bay tidhi, ama waa nabi xaqoo wuxuu sheegayaa run ah, labada mid un weeye tiri, maba dhici karto asxaru man fi lardi inuu yahay, ila way dhowraysay, way daawanaysay, washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. Waxay tidhi innahu la asxaru nnaasi min bayni haadihi wa haadihi, intay cir iyo dhul ku tilmaantay faraha oy saa tidhi, waxay tidhi cir iyo dhul inta u dhaxaysa ninka u sixir badan inuu yahay iyo inuu yahay rasuul xaqa, lamadaa mid aw an inahu la rasuulullahi xaqan bay tiri. Caqli ruux caqli la weeye, laakiin weli waxaa ka maqan waxaan sixir shuqul kuma laha. Sixiroole dadka ooma eko, sixiroole ninka adduunka ugu foolxun, ugu qashinsan, ugu wasakh badan, ugu ur badan. U fiirsada kuwa Soomaalida sixirka sameey ama faalka sameeyey waa kuwa dadka ugu liitow, isagoo ugu baahi badan, ubadkiisu waa ka fasahaadaan, isagu waa khariban yahay. Agtaada hadduu soo maro walangooyo intuu agtaada soo maraad moodi, walangooyo waa taqaanaan. Waagay dambna wuxuu sheegay sameeyey oo ku yidhi reeraha Carabta ayada agtooda degan oon weerara oo ha lagu jihaado, qoyskii gabadhaa la degan ha laga leexo. Nabi Maxamed ninkii abaal yar sudha yaa ilaba gaal is ag degan, midna inaan ku duulo, midna aan dib u dhigto waan leeyahay anugu. Kan maxaad oga tegi? Maanaa ka tegey, dib baan u dhigtay, dib baan kuu dhiganaya, qasab maa inaan hal mar dab ku saarto. فكان المسلمين بعد ذلك يغيرون على من حولها من المشركين ولا يصيبون السرم الذي هي منه. Jeeska iyadu ay ka tirsan tahay saxaabadu way ka xishoon jireen, way ka leexan jireen. Reeraha ka agdhowna cagtaa la marin jiray ninkii islaami waaye diinka diida. Islaam caqli badan ba waxay maalin bay tolkeed u yeedhay, tolkeed bay maalin iskugu yeedhay. Waxay tidhi waad u jeedaan Maxamed iyo asxaabtiisu reerka xaggana waa leefeen, kuwa inaga shisheeyay leefeen, ree hebel habeen horey ku farxasheen, daraad ree hebel bay minjoodii dubteen, shalay ree hebel bay saa yeeleen. Waxay inoga leexleexanayaan innagoo jees yara cibra ku jirta.
Waxaa laydinka leexanayaa bay tiri, kas baa laydinka leexanaya. Abaalkii yaraa ee waagii biyaha anugu ay iga shubteen bay ilaalinayaan. Dadka intaa dhowraya bini aadam dadka u gobsan weeyey diinka galay tiro islaama, wax kale ma jiraan. Fahal lakum fi lislaam, intaa anay igu raacay tiri, igu qaato oo maanta ani iga yeela. Waa haweeney talinaysa, waxay dhan waan kaa yeelnay islaam. Fadakhaluu fi lislaam, kulligood waa islaameen reerkii. Maxay ku islaameen? Bimucjizati rasuul. Gabadha maxaa saameeyey oo ta'hiiriyey? Ayada raad waxaa ku reebay qaabkii loo ixtiraamay, loo ikraamay kow, sidii biyaheedii loo barakaystee looga shubtee nabigu ugu duceeyey, waagii dambe sidii loo xaq dhowree looga leexanayey, xisaabahaasay isku geysatay. Kadibna reerkii dhannaa inay ku islaamaan nabiga ducadiisii barakadiisa iyadoon qash xabad laga siinin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Waana mucjiza kubra oo bannaanka tale. Xadiidkuna fi saxiixin buu ku yimaadaa iyo keyrkoodba. Wuxuu Ibnu Rajab Alxambali markuu tacliiqinay: wa fi lxadiidi mucjizatun cadiima wa calamun min aclaami الnubuwa bitakhiiri ilmaa'i alqaliili bibarakati. Kadibna aad buu u sharxay, wuxuu yidhi nabigu wuxuusan lahayn ama hawsun mas-uul ka ahayn markuu ruux wax ka siinayo qofka iskaluu idan weydiiya, waa la yaqaanaa. Kan wuuna soo raacay hebelow, aniga hebel baad noo yeedhay, wa haadaa qad ittabacana, haye ma u idmaysaa mise wuu noqon buu dhihi jiray. Laakiin markuu asagu biducaa'ihi wa barakatihi hawsha ay ku socoto, idan ruuxna ma weydiiyo. Jaabir baa yowma axzaab, waad garanaysaa, nabi allow baahida ku haysaan arkay iyo inaad feedhaha iyo bogga ku xidhato dhagax, islaantayda xoogo yar bay macjilaysay, aday iyo laba ruuxoo kale soo dhuunto balkaalaya afka aad saartaane. Nabigu wuu aadaamayba, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, muslimiinay, Jaabir baa ina marti sooray, casumaad buu inoo fidiyey, ina keena. Islaantuna horaan bay Jaabir la soo dardaarantay, waynu gaadhi doonaa. Waxay ku tidhi nabiga dhegta afka u saar, hay ceebayn, waxaan rag siiya ma hayo, wuxuu nabigu nafta ku ceshado un baan hayaa. Nabiga iyo laba ruux, Abubakar iyo Cumar oo kale soo xad ii keen, xoogan yarka aan siiy. Nabiguna waa aadimayba, ciidan dhan dhowr kun buu soo jebiyey. Jaabir wuxuu ihi nabigu saad ii sheegta baan u sheegay, go'aanka nabigaa qaatay, khayr baysan noqon. Ayadna waxay tihi nabigu haddaad u sheegtay oo uu ku khilaafay waxbuu og yahay, faraha ka qaad. Islaan caqli badan bay ahayd. Nabigu ku duceeyey. Ciidankii nabigu uu u yeedhay ee dhowrka kun ahaa, Jaabir ma weydiinin, islaantii ma weydiinin, ma cunaa lama dhihin. Maxaa yeelay waxa la cunahayo Jaabir ma laha, reerku ma laha, yaa iska leh? Allah iskaloo keenay. Gabadhan biyaheeda aan shubanna lama dhihin, waxa la shubanaya iyadu maba lahabaad, biyaha aan shubanno, aan daadsanno, aan furan, waxba lama weydiin. Maxaa yeelay baraka min Allahi baa la cabayaa iyadoo, laakiin sibraarkeed waxay haamaheedu buuxa loo celiyey. Maxaa loogu daray? Sahay. Qisadaasu aad u sharxay Ibnu Rajab, waan iskaga tegayna, kusii mashquuli mayno.